Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Allahuma salli calaa sayidi alambiyaa walmursaliin, sayidina Moxamed sala allahu calayhi wacalaa aalihi wa asxaabihi ajmaciin. Waxaa kusoo dhowaataan, walaalayaal, muuqaal aan uga warrami doono sida looga takhaluso riyooyinka cabsida iyo argagaxa leh. Dad badan walaalaheen ka mid ah, yacni waxaa lagu imtixaamay aafa ah inay habeenkii ama maalintii xilliga ay hurdaanba ay yacni arkayaan riyooyin cabsi leh oo argagax leh oo laga cabsado. Laga yaabaaba qofkaas ama dadka qaarkood ka mid ah sidaasba markuu indhaha iskugu qabto, hurdo kastay noqotaba, inuu balaayooyin soo hor istaagaya nooc kastay yihiinba uu arkayo, isagoo mar ceel ku dhacaya, isagoo mar bahalla cunayaan, isagoo mar balaaya cayrsanayso, isagoo mar insaan kale ay dhibaataynayaan, isagoo mar abeesooyin iyo masas iyo eeyo iyo libaaxyo iyo geel ku tumanaya iyo hawd iyo meel cidlo ah iyo meel mugdi ah oo yacni waxyaalahaasoo dhan oo maaragtay aadka u xun uu ku riyoonayo. Marka ugu horeysa waxaa ogaataa walaalkaas iyo walaashaasi, riyooyinka sidaynu horeyna u tilmaanay saddex nooc ilaa afar, laakiin marka laisku soo koobo saddex waayo. Xaalad waxay ka timaadaa qofkaani dhibaato haysato ka haysata taabasho shaytaan iyo xanuun ruuxiya, il, xasad, sixir, jin, shaydaan balo uu sababay iyo wixii la midka. Inay kuwaasi sababayaan waa laga yaabaa riyooyinkan, ama waa laga yaabaa inay sababayaan qofka insaanka xaaladiisa maalinlaha ee ku nool yahay. Ilaa dadku isku mid maahane, qof baa habeenkii murugo ku seexanayo, dhibaatooyin ka xoog badan oo nololeed baa haysta. Mar walbana waxaad ogaataan shaydaanka ama jinku murugadu ka helaa meesha laga murugaysan yahay iyo guriga layska haysto ee laisku khilaafsan yahay waa gurigiisii bustuhu soo dhiganaya. Markaasaan idin leeyahay, hal mar baad adduunkaani joogaysaane farxad iskaga noolaada, wax kastoo idin murugo gelinayana iskaga taga, waxba ha ku khasaarinina caafimaadkiina iyo noloshiina adduunyo iyo mid aakhiraba. Marka jinku wuxuu iska jecel yahay in layska murugoodo, murugadaasuu rabaa. Saas darteed ha murugoon, murugadu wax fiican mahe, caafimaadiyan ma fiicna, xanuunada ruuxigana ayagaa soo jiida. Marka waxaa laga yaaba qofkan in xagga biilka dhibaata ka haysato, nin yahay, hooyadan caruurteeda ay la fakarayso, agoon ay yihiin, qofkan wax kale ay haystaan, xanuun uu haysto, yacni barashirkaasi nolosha kaga imaanaya way sababi karaan riyooyinka nooca. Riyada kalena waa riyo wanaagsan. Yacni riyooyinka guud ahaan baynu saddexda u qaybin. Riyada wanaagsani Ilaahay bay ka timaadaa, waana bishaaro, laakiin kuwaani bishaaro ma eka. Kuwaan se aada uga takhalusi lahayd, iskaga daaweyn lahayd, aan insha Allahu tacaala casharka kan idinkugu sidnaa walaalaha CF Bulsho nagala socda xanuunadaasi iyo macnayntooda iyo riyooyinkaas iyo caalamka ruuxaniga iyo caalamkaasi taabashada shaytaan ee xasad iyo wixii la midka aynu uga warramayno. Dad ba waxay isweydiinayaan, waayihii hore jinka iyo xanuunadan ruuxaniga maysa badnayn, maxaa hadda sababay oo badiyey? Su-aasha jawaabteeda waxa weeye, sababto waa dadka hore waa iska niyad wanaagsanaayeen, qaraabo qaraabadood kala dhibaya ma jiri jirin, saaxiib saaxiibkiis dhibaya ma jiri jirin, nin xaaskiis dhibay jirin ma jiri jirin, ama dhibaato kale usoo jeedaya. Sidoo kale haweeney khiyaano ma jirin, maaragtay waxaan isdabamarinka ma jirin. Dadku waa iska faraxsanaayeen, qof walba gurigiisuu deganaa, kire lagama rabin, biilku yani lagama fakeri jirin. Wiilku waa iska guursan asagoo shaqa hayn, guriga ayihiis baa meel laga dejinaya, ama kii hooyadiis ama kii aabihiis, danba kama lahanba, noloshu iska caadi ba ahayd, waa laska wada qosqosliyey sida ilmo yariisoo aan ka fakeraynba biil baa lagaa rabaa iyo xanuun iyo ayuu iska ahaa. Oo ilmaha yariiska waad aragtay, xataa isagoo xanuunsan waa iska qosliya. Dadku saas iska ahay, dad iska degan. Laakiin waa la qaxay, waa la kala irdhoobay, waa la kala fogaaday, qaraabadii baa isnacday, midba midka kaleu sharqol u dhigaya, shaydaankiibaa halka imaanaya. Marka murugadii baa badatay, barashirkii nolosheed baa batay, stresskii baa batay. Hadda jin iyo sixir iyo wixii la midkaana beladan bay ka helaanba, waa soo dhoobteen. Marka xal marka waa in la helaa insha Allahu tacaala. Halka kan ama channelkan oo CF xalka arrimaha noocaasa aan ugu talagalnay iyo la wadaagga walaalaha macaanida kala duwan ee arrinkaasi uu tilmaamayo. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi, haddii waqtigu soo dhowaado, qiyaamuhu soo dhowaado, qofka muuminka riyadiisu kuma dhowaanaysa inay been sheegto. Zamanku markuu soo dhowaado, marka xaqiyo baatilkii laisku daro, markii madluumkii iyo daalimkii lakala fahmi waayo, marka ummaddii ay isxaqirayso, markay qaraabadii isgoynayso, qofka riyadiisu ma been sheegto. Laakiin yaa ugu riyo quruxsan oo ugu riyo run dhow? Waa qofka markuu caadi u nool yahay runta ku dadaala. Markaad nooshahay ee caadiga tahay ee noloshaada ku jirtid ee aada soo jeedid.
Ku dadaal runta. Runta markaa ku dadaashid, caalamkaadan ruuxiga ee hurdada iyo caalamkaasi nafta iyo wixii la gudboon, run baad la kulmaysaa wax walba oo maaragtay a kula kulantid, sharkeedana Alla waa kaa difaacaya. Bal riyada qofka muuminka dhowr iyo 40 qaybood oo nebinimadu u qaybsanto qayb ka mida weeye. Laakiin intaad noloshaada ku dhex jirtay caadiga, runta ku dadaal, riyadaadu waa wanaagsanaynaysaa, shartaa ku aragtina Alla waa kaa difaacaya. Marka xaaladahani waxaa ka mid a sida looga takhalusaya in beenta la iska daayo. Riyooyinkan cabsida leh iyo kuwan aad yacni dhibsanaysid, aad arkaysid ee maaragtay qaabka darani, waxyaalaha keenaya waxaa ka mid ah beenta. Maxaa yeelay qofka hadduu run ku dadaalo, soo jeed iyo jiifba wuxuu noqonayaa qof wanaag arkaa, wanaag u rumoomo. Beenta iska daa, xisaabtan adigaba. Maanta beenta waxay noqotay wax caadiya, bal waxaan u bixinay magacyo quruxsan oo waxaan nidhi xanta freshka ah, waa xan bilaash oo lacag la-aana, fresh waa yani hadda lasoo koriyo wey. Beentii baa caadaysan, markaasaa riyooyin iyo balaayo oo masas leh oo geel leh oo libaaxye leh oo dhibaato leh oo naxdin leh arkayna. Beenta iska daa. Marka waa qodobka koowaad. Qadiyadda labaad ama qodobka labaad waxa weeye inuu qofkaasi ku seexdo hadduu doonayo riyooyinkan inuu ka takhaluso tahaaro. Haddii gabadhu caadadeedii, dhaqankeedii, xaydkii waxaas ku soo aadana, waa inay iska weysaysataa, yacni qaabkii loo weysaysan jiray, iyadoo aan niyeysanayn, laakiin weesa ahaan, laakiin sidaas ay u dhaqdaa wejigeeda, qacmeeda sidii qaabka weysada. Weysadu saameyn bay qofka ku leedahay jirkiisa iyo noloshiisa, mid soo jeeda iyo mid jiifa. Sidaas laajligeed ayaa nabigeena wuxuu leeyahy calayhi salaatu wasalaam, waxyaaba ummadayda lagu xafido waxa ugu horeeya ama ka mida kuwa ugu horeeya weese qaadka. Marka weese qaadna ku soco, weligaana weese qabla-aan ha socon hana seexan. Saameyn badan ayay kugu yeelanaysaa. Saameyntaasna waxay keenaysaa in riyooyinkan murugtale ay kaa fogaadaan. Maxaa yeelay shaytaan baa sababaya, shaydaanna qof sidaasi ku seexday uma soo dhowaanayo biidni illaah. Qaybta saddexaad waxa weeye sadaqada. Nabigeena waxaa laga soo tabiyey inuu yidhi sadaqadu balaayaday difaacda. Niyeyso haddaa riyooyinkaas Ilaahay kugu imtixaamay dhowr jeerna kugu soo noqonay riyooyinka cabsida leh, argagaxa leh, intaad niyeysato waxaad tidhahdaa intaana la baxaya, masaakiinta siinaya, halkaa ku bixinaya. Niyadeyduna waa maxay? In Ilaahay iiga difaaco balaayadaas oo aana dib damba u arag. Ilahay waa kugu daaweynaya. Sadaqadu baladay difaacday masaa'ibka. Masaa'ibkana waxaa ka mid ah riyooyinka noocaana. Ilaahay baynu aafooyinkooda kala duwan ka magangelaynaya. Qaybta kale ee xigta waxa weeye uga takhalusaysa riyooyinkaasi akhrinta Qur-aanka, wardi inaa ka yeelatay, gaar ahaan Aayatul Kursi. Nabiga caleyhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi qofka akhrista markuu firaashkiisa u dumayo ama uu seexan rabo Aayatul Kursi, Ilaahay xaggiisa waxaa uga imaanaya ilaalo, shaydaan ka ilaalisa, shaydaanna uma soo dhowaanayo. Aayatul Kursi waxaana raacinaysaa labada aayadood oo suuraddaasi u dambeeya Albaqara, Aamana Arasuul iyo laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscaha. Ilaahay kuma kalifayo. Yani aamana arasuul, wadadii rusushii ambiyada qaaday, wadada shaydaankana waad ka leexatay, Ilahay xaggiisaad u noqotay. Laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, iyadoona macnahay meeshaan leedahay oo Ilaahayow riyooyinkan ma awoodi karo, adna waxaad tiri laa yukalifu Allahu nafsan ilaa wuscahaa, awooddeedu way ka baxsan yihin, Rabbi riyooyinka iga qaad ayay ka turjumaysaa. Nabigeena wuxuu sheegay qofka akhrista labada aayadood habeenkii kafataa waa ku filan yihiin, salaatuleyl bay uga filan yihiin, waxay uga filan yihiin shaydaan iyo shartiisa iyo riyooyin xun. Nabigu been sheegi mayo calayhi salaatu wasalaam, Ilaahayna been ooma sheegin, waa xaashaa. Laakiin annagaa niyad xun oo aanu ku dadaalayn, hilmaamayno, waxna kale naga mashquulinayaan, kalsoonidii beelnay. Rabbigana iska kaaya cafiye. Qaybta ugu dambaysa waxaa weeye haddii riyooyinkaasi kugu dhacaan kadibna aad soo booday, dadka riyooyinkaasi ay ugu jiraan bay boodayaan, ha qofkii soo fariistaad arkaysaa. Saa hadday kugu dhacdo, meel kale ha fiirin, hana fakerin, hana nixin. 3 jeer bidixda waxaa u tiraahdaa 3 jeer u dheh. Makaankii aad ku huruday dhinacaad u huruday bedel. Haddaad midig u huruday, bidix u seexo. Haddaad xagga u jeesatay, u jeeday, xagga u jeeso. Yacni qaabkiina bedel aad u huruday riyada markay ku imaanaysay. Ilaahayna ka magan gal shaydaan iyo shartiis. Acuudu billaahi min ashaytaani arajiim dheh, kuma dhibayso. Nabigaana yidhi calayhi salaatu wasalaam riyadaasi. Intaasaan rabay inaan idinku anfaco. Dhammaantiin Rabbigaan ha idinku anface. Ducaduna waa adinka dhinaciina, adeegayaashiinaan nahay. Ducada annaga hilmaaminina, annaga iyo waalidkeen iyo waalidkeen.